Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xaaladda uu ku sugan yahay Siciid Fadhiye oo filim qaado Soomaali ahaa oo la socday gaarigii ay saarnayd Allaha u naxariistay Almaas Elman oo toddobaad ka hor xabad ay ku dhacday deegaanka Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka ay shaqa wadaaga yihiin ayaa walaac ka muujiyey xorriyadda iyo badqabka Siciid, waxa ayna sheegeen in qoyskiisana sidoo kale ay qabaan walwal, ayna baasaboorkii ka qaateen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aanu xorriyad haysan, maska ahaanna uu sidoo kale liito. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Saciid Cali oo ka jawaabayay eedeymaha oo baraha bulshada lasoo dhigay ee barta Twitter-ka ayaa waxa uu yidhi: warbixin waa qofka keliya ee gees fadhiyey gabadha markii ay xabadda ku dhacaysay, waa goobjooge dilka Almaas oo baaritaan lagu wado. Dhinaca kalena BBC da waxa ay maanta la xiriirtay la taliyaha arrimaha ammaanka ee waa la taliyaha, waxa uu sheegay Siciid waa ma xirna ayuu yidhi Siciid, laakiin waxaa jirta in baasaboorka laga qaaday si aanu dalka uga bixin, waana sabab la xiriirta booliska oo su-aala weydiinaya. Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan Mawliid Xujaale oo ah saxafi ay wada shaqayn ka dhexaysay Saciid Fadhaadhe. Mawliid, kusoo dhawow barnaamijkeena. Xaaladii ugu dambeysay Saciid maxaad ka war haysaa?
Mahadsanid Cusmaan. Marka hore waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u tacsiyeeyo familka iyo qoyska ee ka dhimatay Almaas, gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan oo anigana aan si qaasa u garanayay. Allah u naxariisto. Waxaan rajeynayaa baaritaanka dowladda ee wada inay kusoo dhigto gacanta dadkii ka dambeeyey gabadha walaasheen. Arrinta Saciid markaan usoo laabto, Saciid Fadheeye waa wiil Soomaaliyeed oo wariye oo la garanayo oo kusoo caanbaxay inuu micnaha ka shaqeeyo bilicda wanaagsan ee Soomaaliya uu usoo bandhigo bulshada. Arrintanna maalinkii dhacaysay waxay isla socdeen gabadha Almaas oo isla shaqeynayeen, ay saaxiibo ahaayeen, labadoodana Nairobi oga tageen maalinkaas inay shaqo ka qabtaan Muqdisho Xalane dhexdeeda markii arrintan nasiib darrada dhacday.
Waa tahay Mawlid, dowladdu waxay sheegtay inuusan xirnayn laakiin ay baari socoto. Mar hadday baari socoto, soo ma ahan in isagana uu aqbalo, uu sugo ilaa inta ay kasoo dhammaanayso baaristaas?
Wuu aqbalay Saciid maalinkii 20-ka November ay ahayd. Ilaa iyo hadda oo ilaa in ka badan 7 maalin ee kasoo wareegatay, 8 maalmood, wuxuu ku xayiran yahay airportka dhexdiisa. La taliyaha amniga qarankana Cabdisaciid suu sheegay waa khalad. Hoteelka uu degan yahay oo dadka uu ku marar habaabinayo ma aha hotel ay dowladda ka bixinayso, waa hotel ay EU-da ka bixinayso, dadkii hay'addii ula shaqeynayo waay. Dowladda markii subaxii ay wareysatay ilaa habeenkii kadib kumay soo laaban. Marka wax hadda anaga aan wariyaasha Soomaaliyeed walaac ay ka muujinayan waxaa weeyaan
Xogtaas hadda aadna siisay oo ah in hoteelka isaga dowladda aysan ka bixinayn, in waxaasoo dhan ay jiraan, maxaa ku cadaynaysaan inay saas wax u jiraan?
Way og tahay dowladda, isagana shaquu u tegay meesha, shaqadii dadku la shaqeynayay markii arrintan ay dhacday oo baaritaankana bilowday ayaa hoteelka ka bixisay. Marka dadka dowladda dhexdeedaan is ogeen. Sidoo kale Saciid wuxuu diyaar u yahay oo ilaa hadda uu ku celcelinayo, maalin walbaa la xiriirnaa, inuu 100 sanaba ha qaadatee gabadha walaashiis dadka dilay inuu ka caawiyo dowladda baaritaanka, balse looma imaanin. Maskaxdiisa dhibbaa usoo kasoo gaaray, maskaxiyana uma caafimaad qabo. Dowladda marka wuxuu ka rabaa keliya ha ogeysiiso meeshay wax marayaan, baasboorkayga ha lii soo celiyo, xornimadeeda ha lii soo celiyo, aan anigana maaragtay ka qayb qaato.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Mawlid Xujaale. Waxaan la xiriirnay xafiiska waaxda arrimaha dibadda ee waddankan UK, waxayna noo sheegeen in ay qof Soomaaliya oo ku xiran magaalada Muqdisho ay arrimihiisa ay la tacaalayaan.